Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo maalinta beri ah lagu wado inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maxamed Qaasim Waxar oo Kismaayo ku sugan ayaa warkan Somali Cable u soo diray.
Xilli maalinta beriya la filayo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka furmo shirka madasha iskaashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maantay magaalada Kismaayo soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka uu maanta baaqday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la filayo in maalinta beriya uu soo gaaro magaalada Kismaayo. Madaxweynayaasha ayaana markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, xubnaha labada gole ee Jubbaland, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona halkaasi ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo hadalka soo dhoweynta qaatay ayaa sheegay:
Waan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado. Muhiimadda shirkan oo ah shir joogto ahaa, caadi ahaa oo dhici jiray mar walba, oo arrimaha masiiriga ee waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyaga ka dhexeeya ka wada hadli doonaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu in kulan khayr qaba iyo isumaanti khayr qaba iyo kala noqosho khayr qabto inay intaba ay dhici doonto.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland oo dhammaan xaqiijiyey inay ku faraxsan yihiin sida loo soo dhoweeyey.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxa Soomaaliya ka filayso iyo sidii wax loo qaban lahaa oo qurux badan in naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo kusoo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay. Wixii wara iyo wixii warbixinuhu waa noo dambeeyaan. Sida madaxweyne Axmed uu noo sheegay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammaado, guulna aan halkan kala tagno.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan beerada leh nala soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel u wada jeeda, hadafkooduna yahay Soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharafta Soomaaliya in dib usoo laabato, systemka federalismka oo Soomaaliya ku heshiisayna uu si dhaba u hirgalo. Ujeedada CIC du waa taa.
Si kastaba haatee, madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo shirkooda maalinta berriya uu ka furmi doono hoolkan ayaa waxaa maantay soo gaaray magaalada madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, iyadoona madaxweynaha Jubbaland uu halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina maalinta beriya la filayo in uu shirka furitaankiisa ka soo qayb galo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.